Waa Taleex, macnuhu waa midnimo. Madashu waa Taleex, macnuhu waa midnimo.
Mar keliya waxaa madashii Berde Khaatumo soo buuxdhaafiyey beelweynta ku abtirsata gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhammaantoodna waxay isaga wada yimaadeen gebi ahaanba qaaradaha adduunka. 100 sano iyo siyaado kadib, waa markii ugu horreysay ee ay beelweynta Dhulbahante isugu timaado talo midaysan iyo hadaf isku mid ah. Inta aynu ka warqabno taariikhda Soomaaliya, kama ay dhicin beel Soomaaliyeed oo isugu timaada geed hoostiis kuna gorfaysa masiirka iyo mustaqbalka aayaha shacabkooda.
Madashu waa Taleex, macnuhu waa midnimo. Madashu waa Taleex, macnuhu waa midnimo.
Maalmahaasi waxay ahaayeen kuwo xasuustooda iyo tixgelintooda mudan. Subax walba waxaa soo xaadiri jiray 5000 shacab kor u dhaafay, waxaana sida iftiinka cadceedda ka dhex muuqanayay siyaasiyiin heer caalami ah, madax dhaqameedyo ka koobnaa garaado, ugaasyo iyo salaadiin 13 isugu jiray, iyo weliba cuqaasha beesha oo kor u dhaafay 69 madax dhaqameed. Goobta waxaa kale oo aan ka maqnayn aqoon-yahanadii, abwaanadii iyo guuto koowaad oo iyagu ahaa lafdhabarta shirweynaha oo ay hawsha culayskeeduna ku dhici jirtay. Haddaba ilya ishaaraba way jirtaaye, muddo yar kadib muuqaaladani in badan oo ka mid ah maanta way inaga hooseeyaan, inta kalena waxay noqdeen kuwo qaarba meel u yaaceen iyo weliba in ku sii hadhay Khaatumo oo iimaankooda qaba.
Madashu waa Taleex, macnuhu waa midnimo. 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 Guulbaa melmelan, guulbaa melmelan. Maasha Allah, madaxiyo minjaba looma kala maqne maareeyo. Maasha Allah, madaxiyo minjaba looma kala maqne maareeyo. Waxay maanta joogtaa yaa maali jiray, waxay maanta joogtaa yaa maali jiray. Waxay maanta joogtaa yaa maali jiray. Waxay maanta